Halkan waxaa idinkugu hayaa su-aal aad u adag oo halxiraale ah. Su-aashaas waxaan weydiin doonaa Abwaan Camaari, maadaama uu page-kiisa kusoo gudbiyo halxiraalayaal aad u adag. Halxiraalahan waxaa ila wadaagay mid ka mid a asxaabteeda, wuxuuna iga codsaday inaan weydiiyo Abwaan Camaari oo dhankiisa aan ku adkayno, maadaama uu dadka ku adkeeyo halxiraalayaal. Abwaan Camaari, soo dhawaaw.
Axmed, waa dhowahay saaxib, waanad mahadsan tahay. Su-aashaada iyo halxiraalahaagaba iyagoo iswata isku imaada.
Waayahay.
Oo adigu aada la socota iyo ninka kuusoo dhiibayba.
Asxaabtana daawanaysa waxaan ka codsanayaa inay muuqaalka share dhahaan, sidoo kalena ay like gareeyaan. Intaana halxiraalaha weydiiyo, su-aasha waxay ku leedahay waa su-aal iska kooban.
Waa garta.
Waxayna u baahan tahay cilmi. Waxaan laakiin idinka hubaa inaan waxba u sheegin. Hadduu garto isagaa garto, hadduu garan waayana isagaa garan waayo. Asxaabta kale kasoo jawaabi doonaan. Waayahay, su-aasha waxay ku leedahay: waa kuma qof aabbihiis hortiis dhashay?
Aabihiis hortiis Uu dhashay.
uu dhashay. Hooyadiisna wuu ka hor dhintay.
Hooyadiisna Waa uu ka hor dhintay.
Wuu ka hor dhintay. Ayeeyadiis caloosheedana waa lagu duugay, ayeeyadiisa lagu dhex duugay.
Ayadiis caloosheedana waa lagu duugay.
Haa. Macnaha waa lagu dhex duugay.
Horta wax jira ma yihin?
Way jirta, wax jira waaye. U fikir qaab cilmi diiniyana u fiiri, ka fikir, maskaxdaada fur, kadibna jawaabta na siiya. Haddaadan na sii karina waa ana waa sacbinayna, ana waa kugu sacbinayna, caadigaa kugu camiranayna.
Horta waxaa tiri, hal mar igu celi.
Waa qof aabihiis hortiis dhashay.
Aabbihii hortiisu dhashay.
Yacni wuu ka hor dhashay aabihiis.
Cajiib.
Hooyadiisna wuu ka hor dhintay.
Hooyadiisna wuu ka
Hooyadiisoo nool u dhintay. Taas waa caadi, way dhacdaa, dad hooyadiis ka hor dhintay.
Way dhacdaahay.
Caloosha ayadiis ama ayadiisa lagu dhex duugay.
Caloosha ayadiis.
Ayadiisa lagu dhex duugay, iska dhaag.
Waxaan ku leeyahay marka, waa aniga sida ila eg tahay.
Haye, sida Siday kula muuqato.
Si ila muuqatay. Haddii adiga yani kuu saxan tahana waa yani waa sidaas, haddii aan Qaldan tahana waa qaldantaad oran doontaa.
Ay qaldantana waa qaldantaa.
Waxaan anigu taas ila muuqataa in uu yahay ninkii la oran jiray Maya.
Sayid Maxamed Abdul Xasan. Ninkii la oran jiray baara sheeg jawaab.
Ma ahani ninkii la oran jiray Haabiil.
Haabiil.
Ha.
Haye, Haabiil.
Haabiil.
Sidee marka?
Oo ka mid ahaa ilmihii Nebi Aadam. Aabihii hortii
Waa u dhowda laakiin la fahansiin.
Aabihii hortii baa la dhalayo. Dee Aadan horta lama dhalin.
Caadiyaa loo abuuray.
Aadan calayhi salaam caadi baa loo abuuray, lama dhalin.
Ha, yacni qofkan waa la dhala markii laleeyahay waa inay hooyo dhashaa.
Waa inay hooyo dhashaa, lama dhalin.
Lama dhal, waa
Marka hortiisaa la dhalay. Aabihii horta hortiisu dhasho, Aadan lama dhalin, waa la abuuray. Hooyadiina waa uu ka hor dhinto, dee qofkii ugu horreeyo dhinto ahaa.
Qofka ugu horreeyo dhintaa, sax.
Ayadiisna waa lagu dhex duugo, dee waxaa ka wadaa dhulka.
Ha, dhulka.
Ilaan dhulkii baa laga abuuray Aadan.
Aabihiisaa dhulka laga abuuray.
Aade Aadan marka annagu maadaama aan dhulka farac ku leenahay,
Isaga ayay u ahaa.
Ayadiis buu ahaa, innagana wax kaluu noo yahay.
Abooto iyo waxba noo yahay.
Abooto wax kasii dheer uu noo yahay, hadda annaga aana sheegi karin. Marka su-aashaas jawaabteeda anuu sidaas baan ku qiyaasay, waan uga jawaabay.
Maasha Allah, war su-aashaas wuu gartay. Asxaabtii iisoo dhiibtana.
Isa cabiya.
Hasmaa leedid. Haye, waayahay. FIFA Abwaan Camaari ha loo soo wada qoro, ama Abwaan Camaari waa hal xiraale yahan ha loo soo qoro bis. Intaas bisa lagu raaligeliyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Asxaabta ila soo wadaagtana hal xiraalahan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Wixii hal xiraale ah oo aad asxaabtu ay u baahan tahay maarata maskaxdooda inay ku shiilaan, waxaad kala socon kartaan page-ka Abwaan Camaari. Waad mahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya, lana wadaag asxaabtada, like na saar. Wasalaamu calaykum.